Gabadha saas talaagada ugu jirta oo hooyi aabbaa dhaleen ee maanta duban, ma fahantay?
Okay, waa la xukuma. Maxaa kaloo rabtaa oo laguu sameyn lahaa? Ii sheeg waxa kaloo rabta.
In tiirka la geeyo oo laga dabageeyo oo godka lala geliyo.
Furnaade hungurigii halkaas kaa soo galaye, ha kuu furnaad marka lifeka.
Ma garatay? Hadda dadkii aa soo disho waa lagu soo qabaa, waa ku soo raadinaa. Ummad badanaa soo layso, waa lagu soo qabaa.
Saaxiib, aniga wax ma dila, gabar ahaan waxa wax kufsado oo
Gabar yaa dhaa wax ma dilo? Waa dilaan dumarka, wax badanay dilaane, dad badanay laayeen. Anagayna xoomine wax ina dilo dadka qabyaalada waday. Qabriga markii loo qodaa qabiil inay ka hadlaan mar Soomaalida meydkooda hadduu hadli karo qabiil uu ka hadlaayo.
Ani waxaa rabay inaan weydiiyo walaashay, sababta u leedahay maxaa waaye? Waa naag, naag maahan miya iyada? Dumar maahan miya? Suurat Nisaa.
Ma iyada nin waayo, iyada nin ay isku bedeshay.
Sug, sug, sug. Fasiraada Suurat Nisaa ma taqaana? Ilaahay xaqaynu nagu siiy kitaabka. Maxaan ka sugaynaa annaga habarta habar?
Ani horta horo iskugu kay mid ma ahan nin nin dilay iyo nin xataa inta bumbo qaata meel qarxiyey oo dad islaameed ouna oqoonin oo maxaa la dhahaa isheeg, amba lacag ha kusoo qaato amba si kale ha loogu soo waxeeye, si kale ha ku galee dilay, iyo ninka gurigiisii iyo xaaskiisii inta kusoo noqdo, xataa haddayna ur lahaa lahayn, ayna ilmo u dhali lahayn, reerkiisii inta kusoo noqday naagtiisii gubay iyo isku mid ma aha. Way ka xanuun badan tahay. Qof oo wax u taraayana ma jirto, walaa hooyadiisa oon wax u tarayn, because asaaba dadkiisa asaga oo Ilaahay kasoo gooyey oo maanta adduunka inay yimaadaan raje ka lahaayo xataa dilay, iska dhaaf iyo marwadiisa xalaasha ahayd oo guriga u joogto. Marka qof kale oo wax u taraaya maba jirta kaas. Qofku u doodi laheed iyo qof iska day laheedba, qof oo wax u taraaya ma laha. In la dilo oo xaqa la waafajiyana waa fiican tahay, maadaama oo harasadaas ummadda la dhex joogi lahay oo berriba laga yaabo wadaadkaas miskiinka ah asaga dhal inuu dili doono xataa, oo uuna berri oo maxaa la dhahaa hadduu nool yahay oo dili doono. In haddeertaan ummadda laga qabto aaday u fiican tahay. Midda kale, dilal badanaa Soomaaliya ka dhaco oo asaga keliya, wiilkan keliya ma ah wax wax dilay. Asaga wuu ka bedelan yahay oo wuxuu uga bedelan yahay yacni gurigiisa iyo xaaskiisa oo haddana dab ku dilay. Cadaabna maba banaanaba inaad qof islaana adigu aad cadaabto, maba banaano. Asaga wixiisa dil waa dhaafeen, waaba cadaab oo adduunka ugu keeno. Okay, dadka kale oo wax dilaan kuu sheegayaa, gabadha ninay midi gelisa la dhahayay iyo nin bajaajalaahoo meel istaagoo nin xabad ku dhuftay iyo amba naag hadduu doono xataa naag ha noqoto xataa wuxuu xabad ku dhufto, laakiin markii ay qofkaas qofka disho oo lasoo qabto, dadkii ayagaa dadka ka daba ordaan oo tagaan oo familadii maxaa la dhahaa la hadlaan oo diyaan kala qaadanaynaa, diyo aan idin siino, qaladkii waa naga dhacay. Saase cidda dee ogolaatay inay diyo qaadato, Ilaahayaa baneeyey inay labada dadka waaridka oo iskale qofkaaseti awoodeeda inay amba diyo ka qaadato amba ay dilato awoodo. Hadday tiraahdo "Okay, diyadiian raalli ku ahay, waa qaadanayaa," way qaadanaya diyadeeda, cunugeedana waa duugahee, dhibaata ma jirto. Waa xal Ilaahay oo ummadda muslimiinta u keena. Hadday tiraahdo laakiin qofkaasu "Aniga hala ii dilo, cunugayga cunuga dilay hala ii dilo," hadday tiraahdo, waa in loo dilo oo tiirka loogu xiro. Ma fahamti? Laakiin maasuq Soomaaliya kama dhammaado, iska daba wareeg kama dhammaado. In habeenkii warheer waxaa la arkay Soomaaliya, waxaa la arkay nin inta toogasho lagu xukumay, nin masaakiin inta meel laga soo qabto indhaha laga soo xiro, xabad lagu dhejiyey, ee asigina la dhoofiyey, Yurub lagu arkay. Marka dadku waa dad noocaas ah. Soomaalida wax joogto waa dad noocaas ah. Raas Caseyr iyo Raas Kambooni waa isla mid. Waxba yaan laidin kala waxwaxaynin. Muqdishaa saana iyo Muqdishaa kan yaan waxba la dhihin. Muqdisho dhibaatada ay dadka dheer tahay waxaa waaye Muqdisho dad Soomaali oo dhan ay free u tahay. Shaydaankii meel kasoo haadoo dhanaa joogo, asaa wax ku dilo, asaa wax ku hoojiyo, asaa qaraxyada ka sameeyo. Muqdisho reer hebel keliyaha heesto iyo reer koonfureedo waxba yaan la dhihin. Meeshaan reer Muqdisho reer koonfureed keliya ma joogaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa ku kooban, waxay rabta ha ahaato. Marka ninkaana midda kale dadkii dhalay intay ka keeneen Cadaade iyo Geedkaamo xageeyo ay meesha keeneen in haddee gabadhana aabaheedaa diiday in uu gabadhiisa la duugin oo ninkaas lala duugo. Amarkiina saaka alxamdulilah waa u dhacay, waana lagu heshiiyey in la tooganayo, waana la sugaa toogashadii. Warkiisa meeshaas ha la iskaaga xiro.
Qaateen.
Waa ka baxay.
Ciddii racfaanay qaateen.
Horta cadaaladda sideeda waxa weeye ninkan maxkamadii kama dhammaanayso, waayo intuuba racfaan wuu qaadan karaa. Adduun weynaha waxa weeye Inta ninkaasu ay u bannaan tahay inuu racfaan qaato, wuu qaadan karaa. Setil toogashaa mar haddii lagu xukumay kama fakanayo, ma fahantay? Qofkana sidiisaba asaga xaquuqdiisa deg deg laguma degdegayo oo maxay ahaydey adiga xoogaa waa sii soconaysaa sheekadan. Ani waxaan jeclahay gabadhan in la duugo kow. Talabaadna waxa weeye, ninkan wax xun buu sameeyey, waxay Soomaaliya ugu xumaa buu sameeyey gabadh adiga.
Horta waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Racfaanka macnihiisu muxuu yahay kow?
Racfaanka waa maxkamadda sare oo laisla aaday, kiiska kuma qanacsanin waay macnaha maadaama uu dastuurka Soomaaliya uusan maadaama Soomaaliya dastuur lagu xukumo, maxkamad saraa la sameeyey oo maxkamadaha dhan ka sarreysa.
Sida loo qaaday.
Qabnaa.
Macnaha iyagii waxay dhaheen doodaan ka qabnaa.
Doodaan ka qabnaa waa macnaha go'aanka maxkamadan ka soo baxay. Nimanka niman dembiyada ku cad yihiin oo loo jeeda iyagoo wax dileena la geeyaa racfaanka. Nin dadkoo dhan u jeeda asoo wax dilay racfaanka la geeyaa.
Saabrin, racfaan waxaa waa qofkaan wuxuu yidhi go'aankiisa kuma qanacsanay, waa dad kale ha noola geeyo, go'aankooda ku qancaya waay racfaan haddaa maqashid. Waa intaas, waa ku soco ka bacdi.
Laakiin diinta Islaamka inkastoo xeeto waxa dowladdu ay qodobo iyo waxaas isticmaalayaan iyo dowlad dimuqraadi ah wadanku uu yahay, dee diinta Islaamka miyay qabtaa qof qof dilay oo lagu macnaha wixii dhan lagu caddeeyey in la dhaho racfaana la qaadanaya?
Haddii xukunka diinta Islaamka lagu fulinayo, maya. Haddii xukunka uu ku dhacayo diin Islaam.
Laakiin waxani waa xukun dowladeed, xukunka dowladdaa keenayo.
May, ma qabto diinta Islaamka. Diinta Islaamka haddii qof dembiile ah xukunkiisa lagu fuliyo, diinta Islaamka ma qabto racfaan.
Diinta waxay ku leedahay
Haa, ha dhihi intee ka qabtaa diinta Islaamka?
Racfaan diinta Islaamka qofkii qof
Waa luuqad wey, iska daaya, ha la yaabina. Waxba ha ku mashquulna.
Hadda diinta Islaamka waxa waaye waayahay doodaan ka qabnaa, diinta Islaamka ma qabto qofka haddii la xukumo.
Racfaan ku qorantahe.
Caashiqa kuma qanacsan haddaad tiraahdo.
Sababtoo kitaabka haddii lagu fiiriyo, kitaabka wuxuu kugu xukumo unbaa lagugu qaadaya.
Ee wadaadkaasoo kitaabku akhriyo kuma qanacsan waa dhihi kartaa, diinta xor baa u tahay, diintan ciqaab maaha.
Maya, aayadda dhehayso.
Kitaabka uu akhriyo maxay wadaad kitaabkaasi maa soo dejiyey?
May abo, aayadda dhehayso qofkii qof dilo waa in la dilaa, racfaan kuma jiro.
Maya, racfaan kuma jiro.
May.
Ee macnaha dowladda siday u shaqaynaysaa waxaa ku jiro inuu qofku racfaan qaadan karo, uu dhihi karo aniga kuma qanacsani xukunka igu dhacay, soo maaha?
Racfaan kuma jiro abay, laakiin diinta Islaamka waa inay qofkaas dishay markhaati cad loo haayo. Diinta Islaamka marka qofka lagu xukumayo waa in markhaati cad loo haayo.
Saddex qof loo helo, saddex qof oo qaangaar ah oo kitaabka dhaar jaamac ku dhaaran.
Okay, haddii asiga isku hadduu qofka asiga isku caddeeya ka waran?
Ukaad, hadduu asagu isku markhaati furo qofka ka waran?
Hadduu markhaati helo caddayn karo oo qofkaas inuu qofkaas dilo u dhaaran karo la helana, tiirkaa la geeyaa. Wax racfaan la yidhaha ma jirto.
Ha, okay.
Hadduu asiga isku markhaati furana?
Qofku asagu isku markhaati furana laftirkiisa asaga?
Hadduu isku markhaati furana tiirkaa la geeyaa. Waa waxa ninkan haysta, asaa isku markhaati furo.
Ah, marka gabadhaani hadeertaan markhaatiyada la keenay markhaatiyo macquula maba ahaynaa la dhihi karaa, ha la dhehe, laakiin maaragta xaqi baa hiiliyey, asagii baa hadlay.
Maxkamadda markay qodobada
Maxkamadda fiiri, hal qof oo markhaati macquula ah oo waxa munaasaba oo qof lagu maxkamadee yaqaana meel ka sheegta oo meeshaa soo istaagta maba jirtaba, absolutely.
Amay asagaa markhaati noogu filan marka hadda la dhoo racfaana la qaadana, haddana hawshu way sii soconaysa ma?
Waa sii soconaya, laakiin maxaa umalaynayaa waa isku cad yahay warkaas racfaan inaan laga yeelay.
Marba haddii macnaha la dhahay rajadu ma badno.
Racfaan lagama yeelayo ninkan afkiisa iskugu markhaati furo. Racfaanka waa dalba kartiin, waa layska dhaa moogi, ma umalaynayo inay u suura gelay racfaan.
Wallaahi fidnowba dadka ku yahay, sababtoo ah niman badanaa ku daysanaa, naago badanaa ku daysanaya wax gubitaanka oo isgubaya, ayagana dhahaya hebelba waa gubay, magaaladuu joogaa.
Aniga xildhibaan iyo dadka meesha ku jiro ra'yi kalaan aaminsanahay ee ma ila in layla qabay in kale ina aniga kaligay waalanaha ma ogiye. Fiiri, aniga ma ila ma ani waxaa aaminsanahay qof kasta oo qof disho, nin ahaataa, naag ahaataa, cunug yaroo cunug xataa yaroo kale cunug kale midi ku dhufto ku dila ahaataa, qof kasta oo qof saas u taabata haddii tiirka inta la geeyo ayadana la dili lahaay, Qof qof taabato oo bilow aadniya lama arkeen. Dhibaatada waxa noo keenay waa dambiishan la sido dadkan cidahan inta loo taga la leeyahay boqolkeediya qofkaan leedin siihaa, kontonkeediyaa leedin siihaa, iyo odayaasha cimaamadaha weyn leh oo Soomaalida dhex fadhiyo oo diya aruursadayaalka. Dhibaatada dhanba dadkaasaa noo keena. Qofka qof disha haddii la dili lahay, xalaa la gaari lahay. Ma leela qabaa mase anaa waalan?
Anu waa kula qabaa.
Waa sax, xalaa la gaari lahaa. Maya, fikirkaa waa kula qabaa aniga. Haddii waa la kala baqi lahaa, xalka la gaari maxay tahay mataqaanaa? Kii wax ku dil isdhaho wuu cabsan lahaa. Hadda fiiri, ayaanta askarta ee wax dili jirta oo degdeg lagu toogan jiray, dilka way joojiyeen, hadda dib bay u bilaabeen. Shuuta ayaantaas dalxiis oo iska aaday markii dilka istaagay, mogta hadda uu soo laabtay. Maalin waakii hadlaa dhaha dilka dib aa u bilaabeen.